Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay macdanta iyo baadhisteeda. Had iyo jeeraale macdan qodayaashu waxay la kulmaan dhibaatooyin yaab leh. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo aan soo geliyey dhibaatooyin la kulmay dad macdan qodaya ama baadhaya, bulshada ayuu aada u xiise geliyey, waxaana dalbaday daawadayaal badan oo jeclaaday in loo soo gudbiyo arrimaha macdanta. Haddaba macdantan dadkeennu qodo ama baadho waxay ka kooban tahay labo, labadaasoo hadhow toolo mid waliba qaybo kala sii leeyahay. Labada qaybood ee ay ka kooban tahay waxaa la kala yidhaahaa: qayb waa qayb quruumihii hore aaseen oo had iyo jeeraale xabaalaha, ansaaraha qadiimiga iyo dhulalka noocaasa laga baadho. Qaybta kale waa qayb natural ah oo qaybo ka mida la qodo, qaybo ka midana xayawaanaadku sameeyo, sida bahasha johorada la yidhaaha maskoo kale, maarkurudan ay fiidmeertu samayso oo kale, ama xayawaanaad badan oo dee noocaasi way jiraan. Sidoo kale baddaa laga baadhaa ama dhulka dushiisa. Bal haddaba qaybta koowaad ee aynu soo qaadanaynaa waa qaybta quruumihii hore aaseen iyo dhulalka laga baadho. Waa hagaag. Haddaba marka ay sidaa tahay, waxaynu si toosa diiradda u saaraynaa qaybta ugu badan ee dadkeennu baadhaan oo ah macdanta quruumihii hore aaseen. Marka aan ku leeyahay quruumihii hore aaseen, waa ilaa maanta iyo Nebi Aadan intii u dhexaysay. Dunida korkeeda waxaa ku soo noolaa quruumo kala gedisan, boqortooyooyin, qaar waliba wax aaminsanaayeen. Inta badan dadkeennu waxa ay raadiyaan dhulka buuraleyda dhexdeeda ee argagaxale, aansaaraha qadiimiga, taalooyinka, xabaalo kala gedisan. Intaaba marka la baarayo waxaa laga raadinayaa macdan kala nooca. Waxaana la aaminsan yahay waqtiyada qaar dhulkan dadku soo noolaan jiray inay macdanta la aasi jireen qof walba agabkiisa. Wana jirtaa oo way jiraanba dad helay. Bal haddaba halkaas ayaynu taabanaynaa, waa halka balaayadu jiiftee. Qarniyadii ka horreeyey dee diinteennan iyo tii Nabi Ciiseba dhulkan dad baa deganaan jiray, weliba qaar ka mida taariikho laga hayaba, sida mikrobooyaankii la sheegoo kale, qaar ka mid a adigu taariikha laga hayaa. Xabaalayowgan la baadhaana way kala gedisan yihiin, way kala duwan yihiin, oo ma aha kuwo isku mar ama dad isku wax aaminsanaa inay dhulkan wax ku aaseen, ee waa qaar ka mida kuwan la helo. Haddaba waxaa jira macdan aan xabaalaba ku aasnayn oo lagu raadiyo xisaab aan halkan idinka tusi doono. Waxaa jirta macdano dariiqyo loo maro oo dhul lagu aaso, oo qaacidooyinkaas sidee loo helayaa? Waa xisaab formula oo wax lagu raadinayo. Bal haddaba waxaa jira dadkii hore qaar ka mid ah oo boqortooyooyin ahaa dhulkan ku asaasnaa inay sixiro aaminsanaayeen oo sixir dabadeetana ku dayri jireen, sixirkaasina uu ilaalinayo macdanta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa waxyaabaha ugu badanee dadkeenna marka ay macdantan oo kale qodaan dardara ee dabadeetana iyagu hadhow la yaaban leeyahay jin baa ilaashanaya. Jin maahee, quruumihii hore sixir bay ku dayri jireen. Waa la wada ogyahay caddaan iyo madow. Sidaa markay tahay, halkan waxaan kuu soo dhigayaa xisaabaha wax lagu raadiyo. Xisaab baa jirta, waayo waqtiyada qaar baa jira dadku aanay waxna qorayn waxna akhriyin, laakiin qaaciido la raaco ayaa jirta. Imanka halkan oo kale dhagax weyn baad ku aragtaa. Dhagaxaasi waxaad mooddaa inuu buur ka soo dhacay oo kale. Waxa uu tilmaamayaa dhagaxaasi xariiqaa ku yaalla. Xariiqahaasi waxay tilmaamayaan meesha wax ku jiraan, halka wax ku aasan yihiin. God baa markaa halkana, waana godadka dadka in yar baa fahamsan qaabka godadka noocana lagu baaro, waayo quruumaha hore lasoo sheegay waxaa jira godad ay wax ku aasi jireen. Haddaba godkaa tilmaamaa jira uu bixinay. Godkaasi xariiq buu bixinaya. Xariiqdaas waxay tilmaamaysaa meesha godka afkiisu yahay. Ta labaad, inta badan waxaa aragtaan buuraha, weliba kuwa xeebaha iyo buuraleyda silsiladaha, xariiqo ku yaala ama wax xayawaanaad oo kale lagu sawiray. Waa dhulalka godka tilmaamaya. Dadkuna inta badan aada uma fahansana qaacidooyinkan. Nin ka mida dadkeena Soomaalida ayaa aniga iisoo gudbiyey. Sidoo kale imika halkan waxaad ku aragtaa xayawaanaad fadhiya ama meel eegaya. Haddii aad ku soo baxdo xayawaanaad saa u fadhiya oo meel saa u eegaya, halkii uu eegayay ayaad u dhaqaaqaysaa. Waxaad u tegaysaa meel kale oo calaamadi ku taallo.
Calaamadaasi noocay doonta ha noqoto, ama fallaar meel tilmaamaysa ha noqoto, ama xayawaanaad kaloo meel saa u eegaya ha noqoto. Calaamadaa markaad u tagto, inta doonto ka soco. Eeg iminka bakayle meel saa u eegaya kusoo baxday, meeshuu u eegayay baad u dhaqaaqday. Meeshii marka aad tagto, waxaad ugu tegaysaa xayawaanaad kale oo isna meel eegaya. Kiibaad haddana raacaysaa, meeshii uu eegayey ayaad qabanaysaa, waad baadhaysaa. Halkii uu eegayay waxaad ugu tegaysaa fallaadh meel saa dhinacaasoo kale u dhacday. Fallaadhaasaad haddana raacaysaa. Adigu xisaabtaa waad la wareegaysaa, waad raacaysaa. Ugu dambeyn waxaad tegaysaa fallaadh dhulka eegaysa, amaba xayawaanaad dhulka eegaya, ama xariiq dhulka eeg, adigu wax la mid ahun. Halkaa ay eegayso waxa weeye godka afkiisi. Godkii marka haddaba aad raadiso, waa inaad haysataa waxyaabihii macdanta lagu baadhayay ee materialka ahaa iyo wixii lagu qoday. Wax hawl yar maaha intaasi. Marka ay halkaa tahay, haddaba balaayo halkaasay ka bilaabmaysaa. Hamoodin godkan intaad qodo si hawl yar inaad wax wala soo baxayso. Godkan waxaa inta badan quruumihii hore adeegsan jiray sixiro. Sixir ayaa waxaan ilaalinaya bay ku leeyihin. Marka aad godkaa gasho, balaayo oo dhan baad la kulmaysaa, waxyaabo argagaxle oo dhan baad la kulmaysaa. Waxaa jiray nin xeebaha iska wareegi jira oo dhulalka noocaasa qaacidooyinkaa raadin jiray. Waxa uu galay maalintii dambe god. Godkii wax yaab leh baa ka qabsaday. Godkaasi waa god isagoo gurguuranaya uu galay. Markii uu galay, toosh buu ku ifiyey. Tooshkii markuu ku ifiyey, wuxuu arkay waxyaabo inta badan lagu arko buuraha ku xardhan, weliba Afrika iyo astaamaha Afrika iyo loo yaqaano, Masar bay ku badan yihiin. Wuxuu yidhi, waxyaabo saa u sawiran baan arkay buu. Saasaan u eegay, tooshkii baan ku ifiyey. Waxyaabo sidaa u sawsawiran markaan arkay buu wuxuu yidhi, tooshkiisaa ugu ifiyaan la raacraacay ayaa waxaan ku arkay wax geri bahashii gerida la odhan jiray, qoorta dheereed oo sidaa meel u eegeysa. Sidaa marka ay u eegtay ayaa qaacidada noocan wax lagu raadiyana waan aqaanay buu. Xaggii baan u raacay. Wuxuu yidhi maroodi may, wuxuu yidhi bakayle, bakaylaan arkay buu. Bakayluu saasuu kaman dhuuraa, meel buu saa u eegaya. Halkii uu eegayay baan u dhaqaaqay. Waa godkii markaan gurguurad ku galay, wuxuu yidhi hool buu noqday buu. Dhir baa xitaa ku dhex taalla buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan u tegay xayawaanaad badan oo sasawiran, maroodi baa haddaba ugu sokeeya buu weyn, saasuu dhulka gacankiisa dhulka saa u gelaya. Bartii baan saa u eegay buu. Markii aan saa ugu ifiyaa, tooshka iga damay buu dem. Wuxuu yidhi madowgii dee Qur-aanku ka sheekeyn jiray qabriga lagu arki jiro kale ayuu igu noqday buu. Meeshii aan ka soo galan xitaa ma garanayo, waayo maanta tooshkan ififinayo waa laablaabanayay, ilaa guri bay hayay. Xaggaasaan u socday, xaggaasaan u socday, xagga dem. Wuxuu yidhi cidina ilama socoto buu, waa keligay. Waxaa laga yaabaa inuu halkan iga daawanayo. Xasan baa la ahaa ninkaas, waa nin nooloo dee iminkaba joogo. Waana laga yaabaa inaan janankan idinsoo hor fadhiisayba ninkaa war raadinaya. Markii aan godkii galay ee intaa ku socday ee qaacidooyinkii wax ka yara fahmay ee yar raadiyey ee halkii aan siiri halkaasaa godku yahay aan galay ayaan waayey buu. Tooshkii iga damay buu dem. Waddankiiba mugdi buu noqday, xaggu gebi, xaggana gebi. Waa gurguurtay buu. Cabaar markaan gurguurtay ayaan meel aan u socdaba garan waayey. Deetana wuxuu halkii baan fadhiistay buu, adkaar baan dabada qabta, waa subxaanalaysta. Hooy, adkaarta horta ha la ogaado. Cabaar markaan adkaarsaday ee subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallaahu akbar, Ilaahayow meeshan iga saar, ayuu tooshka baxay buu. Tooshkii markii uu baxay midab kaluu bixiyey buu yidhi, midab aan kii aan ku aqaanay ahayn ayuu bixiyey. Tooshka marka saa loo bixiyo, noocyada ka mid ah waa casaan aan indhaha u darnayn, noocyada qaarna waa caddaan weeye. Wuxuu yidhi nooc akhtara buu bixiyey buu yidhi. Tooshkii oo akhtara baa i baxay. Waar Ilaahay uu kuu bixiyey akhtar iyo wuxuu doonaba ha noqday. Waa ku guday buu yidhi, waa gurguurtay, uma meelaan ka imi baan garanayaa buu. Waa dardaranay, waa la dardaray baan maqli jira ufa. Wuxuu yidhi waa socday, Meel markaan marayo gidaaradii saa u wada ilanaya. Wuxuu yidhi godkaa markii aan soo galay waa kii 50-ka faraar yeeshay, laakiin meelo ka midaan xulay dee. Tooshkiiba wuxuu yidhi baktiya, waxaan sabalan iftiin meel ka aragto, wuxuu arki waayay dem mugdi. Waa naxaa buu yidhi, waa bixiya, waa soo socday, waa soo socday. Meeshu dhagax cadcad bay leedahay, meel walba waxbaa saa ugu xariiqan, derbiyaan saa u egeegayaa. Marka wuxuu yidhi waa buurahan silsiladda Golis loo yaqaano, qaybta xagga xeebta usii jeeda weeyaan. Godkan markaan gelayay god af yar buu ahaa oo dee albaab guri baloodhahoo la galay xitaa ka yar oo shoora daaqadoo kale, adugu daaqadoo kale. Laakiin markii aan galay buu yidhi dhul hoosaa baan galay buu yidhi, oo xaggaas qayb u kacdo oo xaggaa qaybi oo aan si tulo malaa meelo kaleba xitaa ka dalooshay. Wuxuu yidhi halkii baan raftay, waa socday. Goorda wuxuu yidhi tooshkaa marba baktinaya. Markii aan tooshka baktiyay wuxuu yidhi iftiin yar oo aad moodo kaahoo kale ayaa meel iga qabtay. Xaggii baan wuxuu yidhi inta tooshkii la baxay u dhaqaaqay, iftiinkii baan waayay buu yidhi. Markaan yar socday baan haddana tooshkii baktiyay, waan waayay, soo malaa meel laaba baan galay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waa shiday, waa socday. Ugu dambeyn wuxuu yidhi markaan godka meel ku dhow afkiisii marayay ayaa wuxuu yidhi aan baktiyey, kaah caadiya baa dhinaca iga qabto, shucaac oo kala. Markaa wuxuu yidhi wax badan baan mala malaysanayaa buu yidhi. War Ilaahay un hadduu meeshan kaa saaro aad dad doonatid, dad badan oo waxaan kaa caawiya aad doonatid, dad cilmigan le aad doonatid, wasaaradda macdanta baa aad u yeedhi, laakiin horta Ilaahay meeshan uma kaa saara. Wuxuu yidhi waa socday, waa socday, waan ka baxa. Wuxuu yidhi waxaan ku tashanayaa haddii Ilaahay iga saaro in aan cid u yeedho waxaan iga caawisa iyo weliba dad dee aan la kaashado oo waxaan tuso meeshan macdan baa ka buuxde. Wuxuu yidhi iftiinkii baan soo raacay, wuxuu yidhi godkii baa soo gaabtay, waan soo raacay, raadkaygii horaa baan arkay buu yidhi. Markaa meel ciid ciidla baan soo galay, waan soo raacay, waan soo raacay, godkii afkiisiba caadi igu muuqday, waan soo baxay iyadoo dhididka. Wuxuu yidhi waxaan ka tegey qaybtan oxygentii baa wuxuu yidhi ka lumayba. Oxygen marka ay jirkaaga ku yaraatana dhidid baa kasoo baxayo, isagaa oxygen samaynaya. Deetana wuxuu yidhi iyadoo carbonkii dee aan liqay dee ay wuxuu yidhi carbonkii dee buurta iyo dhulka waxaan soo celiyay baa liqay buu yidhi. Wuxuu yidhi sidii bahal bahal oo kale aan urayo buu yidhi. Markaa ilaa badh wax ka badan baan ku maqnaa buu yidhi. Godka wax saa u badan baan kuma maqnaa, ilaa badh oo kale aan ku maqnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waan soo baxay, dhididkii iyo shuruf bahalo oo kalaabaa iga soo uraya, waan dhaqaaqay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi mana tukan jirin, laakiin wuxuu yidhi waan baqay buu yidhi. Markaan godka dhexdiisa ku jiray waan baqay buu yidhi. Waan soo tegey, meel baan imid durdura. Had iyo jeer aale dhulkaas waa iska durdur maydha, waa halkii hurre lahaa dee durduradu way isceliyaan. Wuxuu yidhi dhulkaasaan tegey, meel durduraan tegey, waa iska maydhmaydhay, cidna uma sheegin buu yidhi. Meesha waan calaamadiyey, waan iska tegey. Wuxuu yidhi laba nin baan ayaan doonay oo soo helay. Labadaa nin waa laba nin oo macdanta wax ka yaqaana. Waa soo kaxeeyey, muddo ayaanu jidka kusoo jirnay. Meeshan baabuur ma tago, waa dhulka xeebaleyda ee ciidda cad. Baabuurka laga yaabo inuu tago taayirada xitaa naqaska 20 20 baa laga dhimaya si uu u fadliyo oo ciidda u tuuro. Wuxuu yidhi baabuur baan soo kaxaysana, baabuurkii meel baanu kaga nimi, waa soo lugaynay, laba habeen baanu soo dhaxnay, buurtii baanu nimi, godkii ayaanu gallay. Godkii 50 faraar buu yeeshayoo meel alle iyo meeshii meel ay ahayd waan garan wey. Saddex toosh baan qaadan, waxaan haddii midiin ka daba bal kuwa kalena ku eego. Wuxuu yidhi waa socon, waa socon, waa soconay, meel walba waa ku ifinaa, meel walba waa laabanay, meel walba waa laaban, waa ka quusanay buu yidhi, waa ka quusanay. Wuxuu yidhi dibaddaan usoo baxa. Marka wuxuu yidhi waxba nagama khaldana, wax khalkhalana maanaa arag, waxaan ka baqna maanaa arag. Aduu xoogaa dabayl aad moodo inay wax dabayloo kale, haddana dabaylba godka gudihiisa kama jirto, laakiin wax dabayloo kale saasoo kale u guuxaysaa ayaan dareemaynaa buu yidhi, dhagahay ugu dareemaya, laakiin wax dhibaataa ama aanu ka baqno maanaa arkin. Dibaddaan usoo baxnay. Dibaddii markaan usoo baxnayna, warniyo maxaa inoo talaa, mar labaad baynu ku noqonaynaa, meeshu waa farxaaxo badan tahay, aynu gallo. Waa tashan. Mid faaliyaa baa nagu jira buy, kiiba xaggaasoo kale u dhaqaaqayo, sow faalkiibuu dhigay buy. Markii uu faalkii dhigay buu nagu soo noqosay, waryaa balkaale.
Waa kusoo kacnay waraadhe, halkaa cidhibtiina maaragta, bal cad yar kasoo dilaacay, waxaan yar muxuu ahaa, waxaan safantoo kalaade kasoo dilaacay, waa kasoo dilaaciyey. Maxaa sii muslimiyo? Wallaahi wax khaldan buu sheegayaaba, soo dilaacay, wuu dhigay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi tusbixii buu qaniinay buu yidhi, wuu kacay. Wuxuu yidhi bal ciid kor u qaad buu yidhi, saa u shub. Acuudu billaahi. Wuxuu yidhi ciidiiba kor u qaado, ciiddu dee had iyo jeer dhinaca dabayshu ka haysa mooyane dhinaca kale ayay qashinka u tuurtaa. Suu dhinacyada dabayshu naga haysa, saan dhinacaas inaga haysa, xaggii dabayshu ula jeestayo. Waa ka marna tusbixii dhulka ku dhufta, marna saasuu yidhi musii hore ina mariya, ina mariya. Musan ku maxaa siya suu ina mariya niyo waxba noo sheegi waaye, waa dabagalay. Annaga waa qudhaydii baa aaminayba. Markaan meel maraynayba ayaan nidhi, niyo maxaa si ahaayaad aragta? Si niyo horta waynu siganay wallahi. Si hey, meeshan quruumo inaga awood weyn ayaa ilaaliya, dad baana ku og oo waxaan ku ilaashada. Meeshanna macdan way leedahay, laakiin haddii aynu wadno oo wadno meeshaa ama hal qof baa ka soo noqon lahaa, haddiiba aynu gaari lahayn laba horta waa dhiman lahayd buy ximraa saaran bahalkan, labaa dhiman lahaa, midina wardoon buu noqon lahaa, dadka u wargeeyo yidhaahaa halkaasaa halkaa waa lagu dhintaa, oo dadka u wargeeya oo yidhaahaa halkaa isugu dhawaanin. Markaa already waxaan kusoo ururinayaa macdanahan dadku baadhaan ee xabaalaha iyo qabuuraha iyo godadka gelayaan. Warbahalahan horta dadkii meesha dhigay eeg, maaha hadda macdana jaraala tan aynu sheegayna, waa macdanaha dharyaha iyo maroodiga iyo libaaxa iyo waxa sasawiran iyo sananada leh ee dadku raadiyaan. Waxaa jira dadkaasi bilaash meesha umay dhigan, sixiro loo adeegsaday oo lagu ilaaliyo oo lagu deyra baa jira. Marka haddiiba ay naftu kaa wadi weydo, aad istiraaho u hungurooto, intaad weyse qaadato, aad kaar akhriso, waxaan ka baawar weyn waxaa jira ee difaaca Ilaahay kuu sameeyey. Dadkii imanka macdantan baari jira ma inta badan war baan laga hayn. Qofka had iyo jeer waxaa loo yaqaana qofka macdanta baadhaa wuu xanuunsaday, qofka macdanta baadhaa wuu waalan yahay. Muxuu waalan yahay? Meelahan wax ka baadhaya yaaba derdereebe. Qof waliba wuu yaqaanaa marka macdanta la baaro qofka baadha inay wax ka in xuska noqdo horta. Laakiin sideedaba isku ilaali adkaan macdanta. Sideedaba waxa ka faa'iida qofka iibsada, laakiin qofka baadhaa waxba kama faa'iido. Hadduu cambar helo, cambarka soo badda kama soo caariyo. Cambar hadduu helo, cambarku wuxuu ka mid yahay macdanaha ugu qaalisan ee xayawaanaadku sameeyaan, waa xaarka nibiriga. Sidoo kale macdanta iyaduna xayawaanaadku sameeya qaaliga ah waa maarkuuda fiidmeertu samayso. Sidoo kale jahoradaa ka mid ah. Xayawaanaad badan baa jiro macdan sameeya, dibisada cadar sameeya la sheegay, waxyaaba caynkaasa waxaa jira. Haddii cambarkaa aad hesho imika meel cidlaa ka hesho, xuskaad noqonaysa, laakiin kii iibsada wuu ka macaashaya. Bal sababtaa inoo soo sheego, muuqaalka like saara, subscribe haddaad hore noola joogin. Arrimahan macdanta waxaa laga yaabaa inaan dadkii ka shaqayn jiray halkan idiin soo fadhiisiiyo iyo nimanka waayo aragga ee waxyaabahani ku dhaceen. Idinku se laakiin hadba sidaa u xiisaan sababtay muuqaalka laftigiisa waxaan u soo geliyey muuqaal hore oo dhacdo nin macdan baadhaa ku dhacday. Macdanta isagu de waxba kama aqoono, archaeology mu ahayn, balse wuu iska xiiseeyey oo Nairobi buu ka yimi, qalab buu soo qaatay, kharash buu geliyey, laakiin ugu dambeyn isagiyo xitaa go-i aan sidan buu ka yimi. Muuqaalka markaan soo geliyey, dad badan oo xiiseynayey oo yidhi noo soo gudbinay oo muuqaalada ayaa igu kalifay inaan kana soo duubo. Laakiin ballan baan ku qaadaya inaan goobihii waxaani ka dhaceen aynu tagno insha Allah. Inkastoo iminka ay xagaa tahay oo waqtiga xagaaga lama tago buuraleyda, waxa la xeebaha, waa xilligay ugu kulushahay hanfigu ka jiro. Iminka waxaan u filayaa bishan inaanay ii suuro gelin, laakiin insha Allahu tacaala sidaan ka rajeynayo Ilaahay in aan anigoo lugeynaya meel kasta idiin soo duubo. Sababtu tahay anuu nin kala garanaya bana ilaa xeeb iyo ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo inta u dhaxaysa Laas Qoray, tuulo tuulaan u tegaya. Waa haddaa idinku igu dhiirigelisaan arrimaha. Ma rabo had iyo jeer qofka socdaalka markuu gaari kaxaysto, baabuur kaxaysto, meel aanu dhaafayn baa jirta, meel uu dhiganayaa jirta. Alla hal mid waan u baahanay, laakiin wax kaloo aan uga baahanay ma jirto. Bahasha mootada laba cagoolida la yaaho, bahashaa niyo igu caawiye, bahashaa mootada meel walba waan idinka warkeeni lahaa, magaalooyin dhan Oo ilaa iyo ceelashii iyo barkadihii ka qodan yihiin oo sidoodii ah oo aan la garanayn xilli allaale xilli la sameeyey. Igu wallaahi anigu iminka intaan garanayo tiraba iminka saddex iyo afar oo horta ukaadi meel la yahaa Laasaha waan dul tegeyba, maxkamadiiba xitaa ku yaalla. Cid allaale cid igu wallaahi inaan xitaa ka habaabayn meeshoodii, inta ceel ay ahaayeen, meeshii magaaladu ahayd iyo dhulka aasaaruhu yihiin. Sidoo kale waxaan garanayaa meel kaloo la yahaa Laasa Qura, waxaan garanayaa meel Afweyne la yidhaaho. Intaasba waa magaalooyin anigoo yar aan aqaanay oo arki jiray, cid allaale cid lehna aan la garanay, xitaa taariikh meesha la digi jiray aan la garanay. Dusheedaan idin geyn doonaa insha Allahu tacaala, laakiin bahashaa mootada iga caawiya, mootada laba cagooda iga caawiya, meel kasta waa ku tegi karaa baabuurse, laakiin uma baahnaya. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay asxaabta qaaliga halka igaga xidhan, inta badan dad waaweyn oo macquul halka igaga xidhan, waxaan macquul ahayna idiinma soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Sidaasaan isku ognahay. Maca asalaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cabdi Jaamac Cabdi.
Cabdi, alaabtani maxay ahayd?
Alaabtan taallaan ka soo saaray.
Taariikhda horta maanta waxa waa imisa?
Taariikhdu maanta waxa weeye bishii lixaad 1deedii.
2025-ka.
2025-ka.
Alaabtan waxaad naga warsiisaa, alaabtan bal warbixin naga sii.
Alaabtaa kaa siiyey. Alaabtaa taallaan ka soo saaray miyiga Burcaha. Markaa dee waa alaabtaas, dee ninkii doonayaa iyo qofkii iibsanayaa dee lambarkaa ka soo xidhiidhaan.
Waaye, kani waa maroodi.
Kaasi waa maroodi, kaasi waa ciyow.
Kana waa faraskii.
Kaasi waa faras, kaasi waa diin.
Kana waa diin.
31 shay. Alaabtaasi waa 31 shay, ma garatay? Marka insha Allahu inaan mid kale oo ka waaweyn oo Taasi waa balanbaalis.
Kana waa balanbaalis.
In Ilaahay naga siiyana waan ka rajo weynaa insha Allah.
Kana waa libaax.
Waa libaax. Waa 31-kaa shay baad wada aragtaa.
Alaabtan Alaabtan waa alaab qadiimiya.
Taasi waa malgacad.
Dee ciddii danaynaysa waxa weeye Lambarkaa kala soo xidhiidho alaabtan.
Lambarkaa. Ninkaa Muuse la yahay halkaa imika.
Ninkaa Cabdigocandha ayaa soo helay alaabtan. Dee 100 qarni ba alaabtan ayay jirtay.